Dhulbahante inay maanta Xasan Sheekh inay Laascaanood kula gorgortamaan waa habeenkii xalay ahaayuu tegey. Sababtaa Dhulbahanta maanta way baahan yihiin. Hadday diidaan in Puntland laga weeraro Laascaanood oo isku daygaa Gaalkacyo dhicisoobo oo ay diidaan marka Laascaanood loo soo baahdo, Dhulbahante si toos waxaa looga dhawaaqaya inay Somaliland ka mid yihiin, inuu maamulkii laga jeexjeexay Dhulbahanta. Markaa dhul qalan buu noqonayaa. Waxaan jiri isba baa dhacaya. Marka dantooda maxay ku jirtaa Dhulbahante? Ninkii tuur lata buu u socdaa, isagaa yaqaana.
Dantooda waxay ku jirtaa maamulka lala doonayo inay aadaan oo iska dhiibaan, wixii kale oo Puntland iska dhiibayana inay iska dhiibaan.
Muhiimsan adigu inay dowladdaada
Hadday dowlad noqonayaan, meeshooda joogayaan, anugu kuma haysano. Annaguna maba doonayna inayna soo aadaan, ma rabno meeshooda inay joogaan baanu rabnaa.
Hal su'aal baa
Ama ay Somaliland ku darmadaan ama ay meeshooda aadaan.
Caqliga saaxiibka markaynu ku wada hadlayno, marka dad baynu caqlina, markaynu caqliga saliimka ku wada hadlayno, Xasan Sheekh Dhulbaanta ma wuxuu rabaa inay maamul goboleed noqdaan Soomaaliya ka mid ah? Wuxuu rabaa inuu ku dangaadho.
Dhegayso marka, dhagahaaga isii. Markii afarta qof oo halkaa lagu arkay Somaliland, lagu arkay lasoo dhaweynayo, ninkii lugaha dheeraa muxuu u yimi meesha? Mataqaanaa wuxuu u yimi? Wuxuu u yimi inuu yidhaahdo halkaa ka gala Warsangeli, riixa halkaa badiloo ka sameeya bad halkaa maxaabiis buusan u imaan. Wuxuu yidhi ilmaha inteebuu ku socdaa? 3 sano ku hadaaqaa, 3 sano, saddexdaas sano markaa gaadheen baa wax laydii qabanaya.
Anoo Fiiri, anoo Puntland ahaanay leh hanona keenana qaniisiin yahuud isku dhibaatiyeen hooyadiini kaniisada heedba wase.
Marka annaga Dhulbahante halkaa hanaga joogo.
Farxiyo hoos iska dee, ma garan.
Madaxweynahayaga ruuxiga Siciid Cabdulaahi Deni, shacab iyo mid yar iyo caawa hadduu dhashay iyo hadduu shanjir yahay iyo hadduu cisho leeyahay iyo haddii la waso iyo haddaan la wasinba, madaxweynahayaga wuxuu yidhaahdo baanu go'aankiisa ku daba faylaynaa oo daba joognaa. Dareera hadduu yidhahdo waa dareeraynaa, fariista hadduu yidhahdo waa fariisanaynaa.
Anagu horta Puntland Puntland guul baanu leenahay. Xog kalena anigu waa idiin hayaa.
Ciddii uu raaco madaxweynaha iyagu baanu raacaynaa anagu.
Xogtii maxaabiista baan idiin hayaa. Xogtii maxaabiista waxaa lagu heshiiyey in laba guddi Kenya ay ku kula guddi Somaliland ama Isaaq matalaya iyo guddi Daarood matalaysa, in Kenya lagu kulmo oo halkaa guddidii loola kala wareegay, nimankii ictisaanka ha dhameeyeen. Halkaas arrinkaas is afgarashu kusoo dhammaaday. Anigu midna waan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh isagaa inaadan raba Somaliland inay dowlad noqoto. Sababta Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya, isagaa raba, isagaa ictiraafkii nagala shaqeeyey. Dhulbahanta cidda keliya atu maanta u haystaa waxa weeye ninka Dani la yidhaha buu kari laayay. Sababtoo isagu raggii kale dhan buu ka adkaaday, ninka Dani la yidhaha buu kari laayay. Ninkaasuu Dhulbahanta maanta u adeegsanaya. Marka Dhulbahanta maanta waa bambo, bambadaasna cidda loo hayaa waa Majeerteen garow waa la rabaa in saa loo dhex dhigo.
Ha soo diyaar garoobeen hadday dad yihiinna, annaga hana soo aadin. Intay kasoo kacaan dadka kasoo baqaan, annaga hanagu soo baqayno, hana soo aadin. Haddii kale dadnimo haddaysan lahaynna, ay dadnimo leeyihiinna, Xasan Sheekh hus ha iska lahayn.
Joogdheeray Misfahan, joogdheeray misfahan, adiga inaad Dhulbahantaa inta qori laguu soo dhiibo la odhan maayo orod Majeerteen soo xabadee. Meesha ciidamo federaal la keensanaya.
Ciidamo federaala haddii la keeno, haddii ciidamo federaala la keeno oo annaga hal fuuqi hadduu nagu soo dhaco, sidii dab la shiday baanu cirka u tuurayna, midna ka noqon mayo, hubkana waa la harayna. Annaga ciidana Xasan Sheikh intuu soo ordo ciidan noo soo diri mayo, inuu ayaga ciidan kasoo sameeyo, dhexdooda kasoo sameeyo maahan. Ciidanna intuu Xamar annaga nooga yimaado ciidan noo ka barbaqi mayno. Laakiin Dhulbahanti hadduu yidhaahdo laba u kala jaba oo qaarna furinta jooga, qaarna Puntland weerara, wuu yeeli karaa, wuu yeeli karaa. Lacagna wuu soo siin karaa. Lacagtii intii la ogeydba, lacagtii laga cunahayey iyo hubkii la cunahayo la furtayba sooma keenin.
Gobolka Laascaanood wiigan soo socdana waad arki doontaa, halkana way isugu iman doonaaye. Wiigan soo socdana xubnaha ugu waaweyn waxay iska dhiibi doonaan Somaliland bay iska soo dhiibi doonaan. Weliba afar xubnood oo meelo sare ka haya, sida xogta la hayo, xilal sare ka haya baa ayaa toddobaadkan soo socda Somaliland iska soo dhiibi doona.
Meeshay doonaan ha iska dhiibin, meel allaale meeshay joogaan ha iska dhiibin.
Ciraabaa siyaasad halisa ku hayo haddaanu cirisaaba ku burburin, sababtoo dadkan waa dad baahan, joogdheeray.
Meel allaale meeshay rabaan ha la aadin waxooda.
Maanta haddaad $100,000 haddaad maanta u dirto fadhiyaa tirahda magaca dhanba ii bedelo, Joogdheer ku qor, Joogdheer baa la odhanaya, dowladdaa Joogdheer baa la odhanaya.
Annaga waxaa ballan nagu ah, ballan waxaa nagu ah. May maqlayaa abti? Inaabtigay may maqlayaa? Ilma abti, ilma eedeynu nahay. May maqlaysaa? May maqlaysaa inaabti? Annaga ballan waxaa nagu ah, ballan waxaa nagu ah nin aan waxna yeelin oo dariska iyagaana inaan anagu wax yeelin, derisnimada ina ka dhaxaysana inaanu xiriirino oo aanan hogaanka u jarin, baddana Inaynu dhinaciina aad ka ilaashataan, anna dhinacayaga ka ilaashano, oo ciidamadeenu saa ciidamo laysugu daro isfeer jooga, berrigana aynu ka walaalowno, baddana ka walaalowno, niyaddana isu furno. Ciidamo aynu kala haysanaa ciidamo aynu kala haysanaana ma jirto, oo ciidamadiini waataanu inii keenay iyagoo saraakiil amooda, annagana kuwa iyaga iyagoo saraakiil la moodo waataan noo keentee oo si sharaf leh aynu kala gudbisanay.
Taas imika madaxdii baaba ka shaqeysa, taasi hadda iska dhamaatay, taasi hadda dhamaatay. Ma wixii annaga majeertay madaxa waa noo soo wareejiyay, taas sharaf iyo karaamo. Waa dad boqortooyaa tada labaad. Puntland waa dowladdeeda. Adigu Togdheer ma maqlaysaa dadkan maxaabiista shacabka hortay?
Ma fahantay? Shalay haa.
Dhegeyso, maxaabiista Laascaanood ku xidhan soomaad arag?
Haa.
Dhaqaalay Dhulbahanta ka sameeyaan, okay? Dadka inta soo garacaan bay dhahaan hebeley, adigu waa intaad reerkiina ka soo dirdhay.
Shalay annagu maxaabiista
Marka dee Majeertanta waa dowlad maanta, waa dad boqortooya, dad waxaa waa dad weligood soo dagaalamayay, waa dad ogaadeenta shalayto nimanka baxti ma cadleeraa imika ee ogaadeen iyo Dhulbahantahan wada mudaharaada iyo shalayto ogaadeen maalinkii Habar Yoonis oo la ka qaaday.
wi
Dee nimankii inta shirka la qabtay, dadkii shiray ee labadii Habar Yoonis Majeerteen baa u yeedhay, yidhi Majeerteen baa inta gobol naqdeer dhigay war noo kale Habar Yoonis waa u tagnay, nabad baan dhignay, halkii baa nabad ka dhacday.
Sax.
Waniyo nimanka Doolo uga baxa bay dheheen, gobolkaas tuulooyinkaas aad ka haysaan uga baxa. Sidii baanu kaga soo baxnay, maanta Dhuudhuule baan iska fadhinaa, ma garat?
Sax.
Majeerta waa dad weligood waa dadka xoreyn jiray, waa dad Daarood weligood xoreyn jiray, waa dad xoreynta Daarood ku sifaysnaa.
Shalay shalay annagu markaanu markii dagaalkuu socday inaabti ciidankayna dhowr iyo tobanka nina, 13-ka nina, maxaanu ula gudubnay? Waxaanu ogeynta soo socota Dhulbahanta inaysan ciidana siinayn oo odhanayn ragga hala sii daayo, ragga xaggaa joogana hala soo daayo, raggaana hala sii daayo, inaysan amar qaadanayn, inay iswaalwaalayaan siday maanta ciidamada u haystaaniin oo u bahdilayaan, inay saa u bahdilaan, annagana kuwayaga la bahdilo baa ciidanka iyagu diiday. Halkaasaa loo gudbay, garowgaa la geeyey.
Maya, maanta anigu waxaan qabaaba, anigu fikir ahaan waxaan qabaa owner kolley waxa imika dowladaha ah waa Puntland iyo Somaliland. Runta Ilaahay baa fiican. Anigu waxaan qabaa waxaanay ila tahay 3 sano soo socda, waxay ila tahay labada kun iyo soddonka
Waa sax de, waaba muuqataa, waa muuqataa. Ma cadceed baa la qarin karaa? Cadceedda saxka ma la saari karaa? Waa maya. Wixii muuqdaa muhiimka inaabti.
hadday iyagu isku tiirsanaadaan 2030-ka, kolley awoodooda waxay la tahay Etoobiya dhulkay naga haysatana inay dib uga bixi doonto. Maanta Xabar dowladda kama jirto, nabaday kama jirto, se Puntland waa nabad. Magar hablaha gawaadhida wato shacabka dibadda sii seexan karaan, Somalilandna waa la mid.
Ah,
Marka anigu waxaan qabaa war Soomaaliyiinta buuqa badan iska daysa labadaa dowladood, haddii la rabo hal dowlad ha laga dhigo, ha lagu midoobo.
sax.
Waxaa kalena hudhudhaada iyo hadhadhaadana ha la iska daayo, halkaa ha la dhigo, ma garatay? Anigu taasaan qabaa. Haddii la waayo, Puntland iyo Somaliland waa saaxiib, awooda iyo awood bay ku joogaan, labaduba cidna baryi maayaan, dalkooda iyo xuduudooda iyo dadkooda iyaguna siday wanaagooda uga shaqeyn lahayn iyaga u taallaa.
Mm.
Waa dowlad rag siyaasiyiina horkacaya hogaaminaya, rag saaxiibu caqliga baa hogaaminaya, rag adduunka la gogoostaa hogaaminaya cadaanka hortaga.
Waa sax.
Looma baahna bulduubaldaa iyo waxaa looma baahna, waa laydin saqiirinaya, waa laydin talinaya, waa haddaa wanaaga diida qasab baa shuurta laydinkaga qaaday. Markaa sii daa inaad sii daa.
Nin waliba meel baa Alla ku beeray, nin kasta meel baa Alla ku beeray. Labadii qolo oo meel ah Ilaahay ku beeray isku darsanaysaa waa nasiibkood, labadii kala joogaysaana waa nasiibkood. Nin waliba ninkuu ahaa iyo ninkii u talin jiray buu aadaya, ninkii loo talin jirayna sidii loogu talin jiraa loogu talinaya, ninkii gaar u taagnaana gaarkiisii buu u taagnaanaya. Adduunku saasuu ku dhammaanaya insha Allah.
Kale horta anigu mid baa kuu sheegaya, anigu maanta nin reer Somaliland ayo Dhulbaanta anigu xabad markii hore xataa cidi xabad Dhulbaanta kuma, Dhulbaanta waa iska dhuunay qaatay. Anaa ku warramay Siyaad ninkii la odhan jiray Siilaanyo lacag buu ku hayay, Daahir Yaala lacag buu ku hayay, Dhulbaantu baa xabad Muuse Bixin baa xabad ku riday. Dee maalinkiina Daarood baa xoreeyey. Anigu mid baan ku ogahay iyo dowladeeda dee maqaar xumo ka jirto, dee dhexdeeda dee ay ka bilaabantay, dee aad iska garanayso dhexdeeda qulqulaad ka bilaabantay. Mid baan kuu sheegayaa, waxaan ku ogahay Dhulbaanta lacag baa lagu kala furfuraya. Dhulbaanta 5ta sano soo socota ama 3 sano soo socota ama sanad soo socota ama 2da sano soo socota, Dhulbahante iyagoo Somaliland oo tabta calanka u sita oo wada muxaafid aad arki doonto oo calanka Somaliland ka baban. Waxa beri hore laga
Inaabti annaga lacag naga heli maya kowdhe, annaga madaxweyne adag baa meesha haysta.
teeda kale anigu hal qodob baa kuu saxayaa, anigu hal qodob baa kuu saxaya.
Ko ha ha
Beesha Dhulbahante, beesha Dhulbahante qadiyad umay dagaalamin ama dowlad aan noqotaan umay dagaalamin ama xorooga umay dagaalamin. Xisbiga Wadani baa dagaal geliyey.
sax.
Xisbiga Wadani maanta dalkan haysta ku shaqaysanaya, maantana waa kuwaa soo noqday markuu xisbiga ku guuleystay. Xisbigaasoo dagaalamay, idinku xisbi ma dagaalamay.
Annaga koob shaaha, koob shaaha oo laaluusha annaga naga heli maya. Idinka awalba siin jiray lacagtoo u dhuri jiray, u dhura hayna soo aadeen, ha kala jabeene. Markaas intay kala jabaan qaarna Puntland inta Puntland ka qoran iyo habrahoodina waa soo kaxaysanayaan, xaggay soo aadayaan. Intii awal inay soo aadi jirto inila joogi jirtayna idinka inay soo aadayaan. Markaas intaad saas sanka isu soo gelisaaniin hubkii aan ogaa saas Laascaanood imaada, laakiin Laascaanood aan noo soo dhaafinina. Waxaad imaanaysaa meesha la yidhaahdo tuulada yartaayoo la yidhaahdo ee bahalkii baad imaanaysaa sanadkii fadhiyi jirteen, bartaas imaada, bartaa imaada.
Maya, hadda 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 maya, hadda dalka dowladu yeeshay hadda Puntland iyo Somaliland dalkan iyo dadkan ba iyaga xukumaya.
Baabuurta isu fura,
Hadda Puntland iyo Somaliland dalkan iyo dadkan bay xukumi doonaan insha Allah.
xoolaha isu fura, hubku halkaa ha mara, baabuurta ha madho, xooluhu ha maraan, Waddadaas fura hadaad dadnimo leedihiin, raganimo leedihiin, wixii aad ku furfuri lahayd idinkaa yaqaan.
Markii Waxaa laga qaylinaya magaranaysa joogdheeray.
Annaga beri bay naga yihiin nimankaas.
Fanaanka Soomaad arag, fanaanka Soomaad arag, fanaanka shayga fanaanka la yidhaha waa fasax haysta, meeshuu doonu tegi karaa, sooma? Puntland muxuu biidka iyo Puntland u tegay baa imika laga qaylinaya. Qaran qaran sidee Puntland u tagtaa?
Dee waa waxay u keeneen xindaraadiis luga dheere, muxuu tarayaa?
Waxaa lalahaa Majeerteen baa niikinaya, Majeerteen baa Isaaq iska dhiibay, Yuhuudi bay raacay.
Mid dhulbaanta caayay, wuxuu lahaa bal nacalkaas nacalku dhalay muxuu naga soo doon oo noo wanaajinaya hadda.
Yuhuudda ninba waa saxaya. Waa yuhuud, annagu yuhuud isku Maxaa tiri siida?
Waxaan ku yidhi mid dhulbaantaa baa maagaya, wuxuu lahaayo oo ku kacsan, bal muxuu naga soo doonay? Nacalla isaga iyo aabihiiba ku yaal, nacalkaas nacalku dhalay lugaha dheer le, anugu ninkaa waaba nacay, muxuu naga soo kaasha hadda noo sheegay? Muxuu sheegi lahaa inuu maxaabiista ka sii daayuu rabay
Horta hadalladiisi ma dhegeysatay ninka la yidhaahdo Xamse Barre? Hadalladiisa horta ma dhegeysatay?
iyo inuu dadka isku diro oo yidhaahdo halkaa gala oo Warsangeli riixa.
Horta ninka hadalladiisi ma ninku wuxuu ku yiri dee Somaliland baad ka mid tihiin buu ku yiri Dhulbahante. Ma dhegeysan?
Haa, ma dhagaysan. Muxuu yidhi? Waan shaqeeyaayo haddeeraan shaqa ka imi goor dhowey.
Somaliland baad ka mid tihiin buu ku yiri. Waad mashquulsantaa laga yaabaa, anaa ku soo diraya fiidiyoyada. Xataa wuxuu ku yiri budgetka raadinaysaan maxay tahay buu ku yiri, ma budget baa rabtay?
Astaghfirullah. Falow falow baag baan ku yidhi, iisoo celi falow baag, iisoo celi insha Allah.
Mar horaan kuu soo celiyey, mar horaan kuu soo celiyey, xilla waa kuu dhibay inaad wuxuu ku yiri budgetka Soomaaliya ka rabtaan maxay tahay, ma garatay?
Haye inaad maya, ma joogo, waxaan Ireland baan joogaa.
Teeda kale wuxuu ku yiri 3 sano kabacdi ayaanu eegaynaa, weliba tijaabinaynaa inaa maamul goboleed u qalantaan.
Sax.
Sababtoo Laascaanood maamul goboleed ma noqon karto. Gobolkii Sanaagana haysta, Cayn gobolkii Cayn, magaaladii magaala madaxdii baan haysta, Cayna baan haysta, Tog Dheer Dhulbaanta oo dhan Buuhoodle ka haystaan, gobolkii Sanaag oo dhanana haysta. Dee gabadaaba hadalkiisuba dee Laascaanood markaa maxay noqonaysaa? Laascaanoodna waa wada goboladii Boqorkayga iyo dawliga dhulkii degay.
Ayagii baaba reer Laascanoodku baaba kala jabay oo barna saa u socdaa habeen iyo maalin kala guuraynaya oo kala miciseeya. Barna waxay leeyihiin hala garaaco, hala tirtiro qolada dadka xagga aadahaya reerahoodii, kuwa halkaa jooga hala tirtiro, oo haddaa istirtirtaan yaa idinka liita doqonsana.
Dhulbaanta reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo Dhulbaante waa dad caadi.
Nin walaalkii geed ugu jira baa leeyahay geesi noqon waaya.
Had aw habeen bay islaayeen, had aw habeen,
Adigu haddaa walaalkaa ku faanaysa inaad tirtirto, dee anugu walaalkii tirtirmayo.
had aw habeen bay islaayeen.
Qofka intaan korba kii la sasabto oo lacag lasoo siiyo oo banaanka iga mara, intaan cirka isweer ka qabto oo cirka iyo cirka meesha kaga beegan dhimbila ka wada dhigo baan aayar saa usoo qabanaya. Goortay saa u seexdaa baan aayar saa usoo qabanaya tartiib. Waa wiila yar yaroo la sasabtay weeye, waa wiila yar yaroo nalaga khiyaameeyey, inaad amaa naga khiyaamaystay. Waa wiila yar yara aan curan. Haye, wiilasha Puntland u curana lahaa weeye.
Anigu arrinkaa in iga jaahil saaraan rabay, si adaaba iga jaahil saaray, oo sababta dadku su-aasha weydiinaya waxay ahayd anigu waxaan moodayay dee niman Hawiya oo Soomaaliya ka mid yihiin meesha ka dagaalamaysan waan moodayn Majeerteen dee niman reer Majeerteen inay
Haa, maya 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 maya, waa Cismaan Maxamuud bay ahaayeen iyo Leelkase bay ahaayeen, Leelkase iyo Kaskaqabe iyo Carab iyo wiilal Daarood ay ahaayeen.
markaa cidilayn maysa dee cidina waa
Wiilal Daarood, wiilal kale ay dhalanaya aniga markaan kuwa wiilashay dhalaynayo. Siyaasad weeye, siyaasad waxa kani siyaasad baa la ciyaaraa, siyaasad baa la ciyaaraa.
maya xaaladaas waa ma arrinkaas waa
Reerka kula degan xataa day reer Islaama oo muslina oo wadaadkii Dhulbahanta qur-aanka baraya oo muslina baa intay qaateen isugu tageen oo degaan digta ka dhigeen oo cawgiirta saa wada seexiyey. War ma dadka islaamka ama ha kula deganaado ama ha kula dhasho ama ha la sasabto ama waxa kaa dilo ama ha iska daayo, war laba nin saddex nin ma intay ka dilaan may ka tagaan?
Fiqishini soo maaha? Wallahi waa Fiqishini dee way ku gumoobaan.
Gal iyo careebay yaa maanaa ka sugaya wanaag, maanaa wanaag ka sugaya, ka sugimaya wanaag. Waa ninkii ninka la dilay dadka saa loo gelayo baabuurka xabadu aan karin Fuqashini, waa ninkii keenay maalintii horreysay saa farta furaha siiho furaha saa u tiriyey wey. Maanaa ka sugaya marka anigu abaal ka sugmaya anigu.
Dhulbaanta abaal male, wanaagna ha ka sugin Dhulbaanta abaal la male aja.
Maalintaan anigu ka quustay, maalintii dhaweyd naagaha marada taagay oo saas waa layska magaciisada si ay joogaan bay jeertaanku iska muxruboaan. Maalintii anigu waxaan ka quustay 17-ka wiil Laascaanood garkeeda shishe Puntland markay joogtay ay intay gadaal ka soo mareen, idinkuna aa horey ka madheen, ayaguna ay gadaal ka soo mareen oo wiilashii dhabarka ka toogtay. Say wiilashii waxay moodeen ciidamo gurmadaho Laascaanood uga yimi bay moodeen. Mase waaba ku bilaabeen dhag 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 dhag, intii kale waa kala carar. Maalintaasaan ka quustay anigu aan yuhuudi dhashay weeye kuwaas mar dambe yaa loo tegi.
Dhulbaanta abaal male. Anigu joog dheeray, anigu joog dheeray, anigu mid baa ku sheegay naagta dhiladaaya loo tagaa.
Maantana waa kasii quusanayaan, waa kasii quusaneen wax kasta hadday yimaadaan.
Horta joog dheer, hal kelmad baa ku odhanaya ii kaag, hal kelmad baa ku odhanaya ii kaag. Naagta dhiladaaya loo tago, naagta dhiladaaya loo tago, ninka ma tiraahdo waad mahadsantay, sababtoo ah waxay ogtay inay niman kaleba helayso.
Haye.
Dhulbahantana naagta dhiladaa waxa ma dhaamaa. Anigu runta wallaahi xaq wallaahi anigu dadka waan aqaanaa dee waan la soo degay dee.
Gabar Faa'ise la yidhaahdo baan la yaabi jiray, maxay reeraha ku aragta? Faa'isaan la yaabi jiray, Faa'ise Runle baan la yaabi jiray, baan la yaabaa Waxaan leeyahay, maxay reeraha ku aragtay?
Qaybtu waa eldheer, waa
Reeraha maxay ku aragtay? Inay iska dayso balaayada. Waa wax kula dhashay, waa wax kula dhashay. Jeeray annaga caynugu bilaabay, annaga bay caynugu bilaabay naagihiinu
Anigu xogo badan baan ku hayaa, Faiza, xogo badan baan ku hayaa. Joogdheer wayse soo qabanaynaa lambarka luuqa kuu soo dhigi.
Aya walaale, waa ku salaamaya inaad, waa ku salaamaya, khayr baan ku rajeynayaa inaad.
Ma jeerteen keebaa tahay?
Waxaan ahay Ciise Maxamuud.
Xamiidii caalamkaas aad baan kuusii salaamaya.
Arabdaan Dhagax baa aabbahay dhalay, aabbahay bay dhaleen Arabdaan Dhagax. Waa reer Haw.
Baan ahay. Marka inaad aad baan kuusii salaamaya. Insha Allah wayse soo qabanayna. Qolka xil baan kaaga dhiibay markuu furaya waa doontaa siyaasad baan falanqeynaya.
Aye, khayr baan ku soo qabsanaya marka arko.
Halkan baan isugu iman doonaa insha Allah. Gabadhan waa siyaasad, gabadhan waa siyaasiyad, gabadhan beerkaamiga waa gabar siyaasiyada wax badan ogo ya. Gabadha waa gabar siyaasiyada, waa dadki markii hore hartinimada lagu baadhay lacagta badan ku bixiyey. Waan ogahay anigu howlaha, waa dadka quba joogta ah ee hartinimada lacagta badan ku bixiyey, maantana lacagtooda aan waxba ka haynin gabadhan, ma garaysa? Marka gabadhan waa gabar siyaasiyada ya. Anigu wax badan baa lagu badan baa lagu kama jeerteen jiritaankeeda dadka moodaya inay saaqa xun yihiin. Anagu ma jeerteen wallaahi iyo ama dowladda Puntland kama xumi jiritaankeeda, waan wadanaa, hambalyaanu leenahay Puntlanday, guulaystaanu leenahay, adagwiina u jabaanu leenahay, dariska yaatin annaga dhib nooma geysataan, dhibna idima quudhna anagu. Dadka wixii ku colaysaa la colay sidaydan dhib noogu quudhin baana anaguna idinku quudhin. Heestii walaalnimada inoo daaraya ma jeerteen iyo saa Allah, heestii walaalnimadaan u daaraya, heestii walaalnimada inta rabtay waa soo qora. Waalidka dhan waqsalaaya rodaay waqsalaaya ayaa kula nigada jooji, waay waay jooji, hay hay talo talo hay waad qabsan kartaa. Waxaa jira walaalka dhawo hooyada dhaline sida ma jeerte lafta oo la dhaabshana ka neceb dhag xumaantaada dhulkaynad baa xagaysan oo ka dhimana walaa bilaawin ya. Topigan baynu usoo noqonaynaa haddaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Topigan ka warrama dow ninkan boqorka Burco la yidhaahdaa maxaa heluu la ooyaa ninkan? Maxaa hela? Wuxuu la ooyaa maxay tahay? Maanta qol buu soo furtay, odaygu waa ooyay, dhayla miyaa lagu leeyahay odagniyo? Arrinkan maxay, arrinkan maxaa keenay? Yaa bal ii warrama. Odaga boqorka Burco maanta waa ooyey, maxaa arrinkaa keenay? Walaahi bilaahi waa adkaa boqorka Burco inuu ooyo. Anigu waxa ka dambeeya la tahay ninka hoosta lagu riixay la tahay niyo hoostii lagu riixay la tahay ninka yaa muxuu ooyayaa. Gar falow soo dhaha, adhow baan qolka inoo soo furaya. Falow soo dhaha saaxiibayaal, aadna waan idiin sii salaamaya. Nimbarna ii taabta, falowna i soo dhaha. Dhammaantiin falow baynu soo odhanaynaa. Waa iska baashaala, waa iska qayilayaa. Idarow soo dhawaada. Dee inaad kun jeeraan soo qabta adigu waad dhacaysaa ninkaagaa yar majeerteena, ninkaagaa yar Hawiye maykarka yo falow soo dhaha falow.
Niyo iidoor marqaamay la barakad male niyo.
Indoor marduuf qaadeelay kama tabadroone ya.
Walaadha waxaa la yaaba.
Idoor marduuf qaadeelay kama tabadroon sax.
Maanta inta aad baa inta u marqaantay baa maanta dhexda xirata, ma garan. Anaa yaabay baa kulolaa.
Oo dhexda ma xidhan wallahi saaxiibo, waa waxbaan anigu
Waxa leef leef iyo maanta niika kaa dhacay, wallahi bilaa waa aw ninka qabiiliga yaa.
Ma siyaasadaha kale waxbaan riixayay dee inaad aragtay waa wixii fahninaa.
Maya, waa ogaa inaa wax riixaysa, waa ogaa inaa wax riixaysa, waa ogaa. Weliba gabar sheeka wacan baa meesha kuusoo fuushay landheera yaa jiba waxaa yeeshaa.
Naar naar.
Qolka hadda soo Jeerteenkii waa falaqaynaynaa, waxaan kuri maanta saliidda isku sitee adhow noo soo.
gabadha naar naar beed markaa. Hayna adeer Hawiye dhibkaydin haysta maartay aar waa baqanaysaa nuun adeer. Bal idoorka soo dhex gala, annaga iirisa baaladhimeedi ku yirayda soo dhex gala inaadeer oo soo dhaaf.
Horta najiiw niw doqonsan.
Qolka ka baqaanaya.
Niw najiiw doqonsanida horta saxaab ma annaga macnaha ama horta nin sacdaa ama garan hawiye iyo waxaas waxaan kuri isma naqaa walaa ilaa ma hawiye is yaqaanin kaliya sida
Inaadeer ilaahay amarkiina nimankan majeerta way noo yimaadaan, idinku sababta u yimi weydaan qolalka maxay tahay?
Hadda qolalkiina ma taqa fiiri hadda anugu niyo horta meegaga waxaan ku yidhi nimanka Isaaq waa dhegeystaayo murtidooda iyo waxooda waxaan ku yidhi bay igu baxdaa kowdhi. Rag badan oo qolalkooda tagaa jira, adigaa ka mid a, ninka liyaa waxaa ka mid a geed caaradhuub baa ka mid a geed maadaama abwaanku inkastoo abwaanku uu xoogaa reemiyi iska yahay oo wuxuu lala joogta inta badan.
Waa iska baraf abwaanku iyo sadde nimankaa kale indhacasiyo roob daayaan iyo hadalla iyo rabtaadada iyo nimankaasi de waa daarood annaga meesha inaad ku haysano annaga xagga iyaga ma garan.
War ma inta badan anigu adaa kusoo raaca qolka aad tagtid Haddii TikTok ay
Yimaado. Qolkiina in la yimaado qolka furtaan baa loo baahan yahay. Idinkuna inaad timaadaan baa loo baahan yahay, majeerteenka tuka qabataan oo daaroodka kale ila Hawiyaaba adigu maadaama nin sacaada tahay ogaadeen kaba wadlaysa ogaadeenka tuka qabaysto ad waxana uga sheegato.
War maya, anu daarood waa ka adka sida ilaahay iga eegyaha uga adkaa saa hadda aduu soo wiil idoora ma tegdo daarood waxaan ku yidhi saa inta ku dhawaada ma jeerteen Dhulbahanta ogaadeen soo sheegin maysid.
Aniga hal tuulo ilaahay shalaytayno anigoo dhex jooga idinma lahayn hal tuulo ii sheegan maayaan.
Hadda sidii shalay ay arkaysa inaad sidii shalay ay arkaysa oo loo lahaa shaqaan ku jirnaa markii mataqaana fiiri.
Degal wallaahi Degal wallaahi baan ii sheegan karin, degal iima sheegan karaan majeerteen.
Horta dhageyso.
Sheegaya anigu.
Shalay Shalay Soomaaliya adoona maqlahaya waxay lahaayeen Waxay lahaayeen day shalay adoona maqlaysa, waxay lahaayeen shaqa ku jirnaa, ayadoo markii wax loo dirana ay meega qaateen.
Anuu si magaca sheeganaya. Waan arkayey, waan arkayey.
Marka adoo maqlaana waxa ku rag mataqaana.
Ku hubaysan haddaan maqaawiirta waaweyn aad majartay ko hor fadhiisiyo, ka waran xagga gabayada ma ka dhisan tahay oo aan make free ah 2 saac iyo ciidin sii daayo?
War anigu ninka leenijiyo hadda meeg waaba iska daayay waagi TikTok meesha waa kasoo xabeeritay saax hadda meeg intiisa badan.
Yarka Haddaan fadhiis yarka arka leera haddii la fadhiisiyo istaaga ma ka tuuri kartaa?
Aarka Hawd waa afgaraac maalinta ay aarka Hawd mataqaana aarka Hawd gii baa aad baa beega baray mo hadeer buu yimid aarka Hawd xilli mataqaana aaladda anagu aan iska dhaafnayba oo waxaan ku caadi looga qash dhacay oo waxaan ku la iska daayay oo gabayadii wixii la iska yaa baabahalka la yiraahdo iyo hadda nimanka Isaaq bay murtida ku dambaysaa hadda dhinacaan mataqaanaa oo kale daroodka waxaad waa ya.
Anigu dale weligay reeraha gabyaan inaad iskaga jirno weligayba deel gubaba nimankii la iskaga gubaabinaya baan ku jirnay.
Ma Isaaq number one murtida Soomaaliyeed markii la fiiriyo waa number one. Waxaaba mataqaanaa habraac iyo waxaan ku yiri qaafiyada gabayga Isaaq umaraaba waxay tahay waxaan caadi ahayn banac la aabaha waa nin waxaan ku yiri ninka la yiraahdo Caradhuub hadda adigoo kale iyo ninka la yiraahdo asna waa nin kaloo dhamaca jiri saxaaw muxuu ahaa gabay, muxuu ahaa horta gabay xoog miyaa waxaa loo jiri yawra War gabay xoog ragga hore gabay xoog soo ma jiro?
Kumaniyo waan hadal mise radhays. Ha, ma raggeera gabaxo ugu jira, ha xoog naga.
Ah, gabay xoog idoor idoor ka adigu horta idoor yaa ka tawraa?
Anigu habar Yunus.
Ya Ha haya.
Yaa Waaga Labadeena qol hay isu qaateen buur qaxadha qiyaam qaxadda qiyaamana hadha qoysnay waxadina wala farax koogan ku dila qoomamayn maayo.
duuda habar Yunis ba.
War waxaan ka rabaa hadhowto halkan baynu imanaynaa.
Nimankaan haraadkii aqoon Nimankaan haraadkii aqoon
Nimankaan haraadkii aqoon hawdkiisa kole habar jecliyo Ciise tahay waa ka herayaan in weliba hadhow ama gooniyo
Hama gooniya haweenkuna hadday doonayaan inay hadiidaan talaan hadda wuxuu gabayga uga jawaabaya maarata adiga dhamac wey asna waataad haween ugu custay haad ma ku cus dabadeed
Haddaad hinaasaday, dhegeysi, haddaad ficil hinaasaday amaad hiilin kari weydo, ma afkaad ka howlbixi ilaad ka hogtaraysaa? Calow laguma helo gel sidaad ku hindisaysaan. Qabiilkii Hinji maalin buu ka qabiilkii Hindi maalin buu ka hinji hadduu ka hoosta meelin haddaad ka holin leedaani fi iyo abaar kulul adoo ha qabla soo guracaynaba hadhuub kuma dartaan holaca jilaal ka wulaale hagaraadan kii oboleyn bartan harkaba kaariya hawdu cararteen haaraanka iyo faanka way iska daraacdeen iyo barbaar hoose hawlyaraa subax.
Waa iska daraacdeen. Hawlyaraan subaxna la adeeg yaa oka marka gabayga wuxuu kusoo afjara waataad haween ugu custay haad ma ku cusay dabadeed ceel ma ah marka nin kaloo waxaa jira waraa nin kaloo waxaa jira asna.
Mid baa